Hay-adda gargaarka degdega ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano OCHA ayaa malaayiin dollar waxa ay ugu yabahday xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdifataax Macalin Nuur Qayska, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Hay-adda gargaarka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee markaa magaca lasoo gaabiyo loo yaqaano UN OCHA ayaa ku yaboohday lacaga malaayiin dollar ah oo wax looga qabanayo xaaladda bini'aadnimo ee ka jirta gobollo ka tirsan Soomaaliya. UN OCHA ayaa sheegtay in sanduuqa bini'aadnimo ee Soomaaliya ay ugu yabooheen lacag dhan 45.7 milyan oo dollar oo wax looga qabanayo abaaraha ka jira gobollo ku yaala waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada colaaduhu ay ku soo laalaabteen ee Sool iyo Sanaag. Master Lowcock oo ah kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 12 milyan oo dollar oo ka mid ah lacagtan loogu talagalay in si deg dega looga jawaabo cunno yari baahsan oo ka jirta gobolladaasi. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, in ka badan 4.2 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar bini'aadnimo oo deg dega sanadkani, kuwaasi oo ay ku jiraan 900,000 oo carruur ah oo nafaqo darro ay soo wajahday. Kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Lowcock waxa uu sheegay in lacagta loo isticmaali doono gargaarka cuntada sida nafaqada, caafimaadka, biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda. Kaalmadan lacageed ee UN OCHA ayaa imaaneysa xilli abaaro iyo dagaallo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo sidoo kale roobabkii xilliga dayrta aysan si wanaagsan uga di'in. Kaalmadan lacageed ee hay-adda UN OCHA ayaa imaaneysa xilli abaaro iyo dagaallo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo sidoo kale roobabkii xilliga deyrta aysan si wanaagsan uga di'in. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.